Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xisbiga UCID ayaa ugu horreyn ka hadlay isbeddelka komishanka ee gudahooga ay iska doorteen iskuna bedeleen xilkii ugu sarreeyey guddoomiyaha, isagoo sheegay in UCID ahaan toddobaduba ay yihiin toddoba xubnood oo dhaarsan oo ay isugu mid yihiin, kolba wixii gudahooda ka yimaada iyagu ay isku afkartaana ay yihiin waxay soo dhaweynayaan, oo ay noqonaysaa inaanu xisbigu midna aanu kalsoonidiisa diidanayn ee ka yimaadaba uu ku kalsoon yahay. Bal waa kan xogayaha oo ka hadlaya arrintaasi, waana xisbigii ugu horreeyay UCID oo arrintaasi si deg deg ah uga hadla. Waa Biji Media oo kale. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka iloobi. Ramadaan mubaarak.
Saxaafadda waan salaamayaa marka hore. Mar labaadka waxaynu ku jirnaa waqtigii khayrka badnaa. Ilaahay haynala kulansiiyo habeenka khayrka badan ee Laylatulqadriga. Sidaa Ismaaciil sheegay, annaga de waa noo joogto komishinku. Waxaanu nahay u qaabilsanayaasha axsaabta qaranka ee komishinka doorashooyinka qaranka, ama task force waxa afka qalaad lagu idhaa. Si dhow baanu la shaqaynaa. Shalay waanu joognay oo maanta waanu joognay oo daraad waanu joognay. Waa ogtiinoo dee hawshii diiwaangelinta ayaa kabaabigayna soo saaran, iyadoo wakhtigii khayrka badnaana aynu ku jirno. Markaa dee wax la yaabitaanoo weyn oo lala yaabo oo aanu aragnay oo komishanka ka dhex socdaa ma jiro. Shaqadoodii caadiga ahaa bay wataan, hawshoodii bay wataan. Tan kale iyadu dee xaq bay u leeyihiin. Tan isbeddelka annaga toddobaduba way noo dhaarsan yihiin, qaranka Somaliland oo dhan bay u dhaarteen oo ay dhex u yihiin. Hawsha isbeddelka gudahooga iyaga u taallaa. Annagana mid kastoo meeshaa yimaado waanu ku kalsoonnahay ilaa maalintaanu ka aragna dee wax cilaa mooyaane. Waxa weeye ilaa imikana si fiican intii imika aan wada shaqaynta wadnana si fiican bay shaqada u wadaan. Ilaa imikana wax dhiba kumaanaan arag. Mid kastoo la keenana waanu la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa waxaan idin leeyahay wax la yaabitaana yaanay maaragtay nagu noqonin. Hawshooduna si fiican bay u socotaa. Midna hambalyayn mayno, midna soo dhoweyn mayno, ku kalena bahayo. Annaga toddobadu waa isuukaayme, toddobadu qarankay u dhaarteen, kitaab jaamaca u maray inay dhex u yihiin. Hawshaasina iyagay khaas u tahay, isbeddelkoodu waa hawl iyaga khaas u ah, annaga nama khusayso. Laakiinse waxa weeye inay qarankii hawshii ay u hayeenuun sideeda u socotun baa muhiima. Taasumaan anaguna gaadhayo kahay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Isbedel ma dhacay, Yuusuf? Isbedel ma dhacay?
Haa.
Yaa la doortay?
Isbeddel wuu dhacay, laakiin dee waa shaqadoodii. Waxaana rajaynayaa inay iyaga war soo waraysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa keenay in xilligan Riyaraa xilka laga qaado?
Wallaahi taas iyaga u taallaa, komishinkay u taalla, iyagaa weydiin doontaan, kulley iyagaa ka hadli dooneen.